Aadaabta odxiyadaynu qodobo ka qaadan doonaa insha Allah. Odxiyada xikmadda looga jeedaa waxa weeye neefkaa la qalayo in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo dee Ilaahay baa nebiga amray, innagana ina amray: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Culimmadu waxay ku fasireen salaaddii ciiddaa Ilaahay uu faray, neefkii la gowracayana wuu faray. Fasalli lirabbik, Ilaahaaga u tuka salaaddaa ciidul adxa, neefkiina gowraca la daraaddii u gowrac. Waa ixyaa lisunnati Ibraahim imaamu tawxiid, aabbihii ambiyada oo Nebi Ibraahima sunnadiisii baa lasoo noolaynaya. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wankii inankiisa lagu furtay maalintaasaa la gowracay oo uu gowracay Nebi Ibraahim. Xigmadeeda waxaa ka mid a altawsicatu cala alahli yowma alciid, ubadka iyo oorida iyo ehelka ayaamaha in loo waasiciyo arsaaqadda oo wax wanaagsan iyo casuumada la siiyo. Waxaa ka mid a ishaacatu alfarxati bayna alfuqaraa'i waalmasaakiin, dadkii fuqaradii iyo masaakiintii iyo maalmaha ee iidaamka iyo dufanka waayey inay iyaguna nafaqaystaan ay wax helaan oo ay ummadda la farxaan. Waxaa ka mid a xikmadaha inaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno nicmaduu ina siiyey, oo marka uu wax ku siiyad wax ka bixiso waa shukri. Fakuluu minha waadcimu alqaanica waalmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Xoolahan aniga idin siiyo idiin sakhiray baa Ilaahay uli. Haddaba wax ka gowraca oo wax ka sadaqaysta, hadday xaramka tiyo haddii may meel kale tahayba. Fuqaradana ka soo baxay ee bannaanka taagana wax idin weydiisanaya ka xishoonaya labadaba siiya. Ilaahayna ugu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Fadligeeda xadiid Ibnu Maaja uu warinaya oo ah xasana waxa uu leeyahay: maa camila bnu aadama yowma naxri camalan axaba ila Allahi min iraaqati dam. Maalinka ciidda Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay dhiigga uu qofka muuminkii alla daraaddii u daadinayo, waa neefkaa uu gowracayo ama xoolaha u qalayo. Axkaamta iyo aadaabta ay u baahan tahay muhiimka ah si aynu usii ogaano 10kan arrimood baa ka mid ah. Midda koobaad waxa weeye ee uu inoo jideeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii saxiixa ahaa, markay soo galaan 10kan cisho ee bisha Carafo u horeeya, qofka doonaya neef odxiyada inuu qalo inaanu iska gurin ciddiyaha iyo timaha, ee markuu iyada qalo kadib uu iska guro ciddiyaha iyo timaha iska hagaajiyo. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa min xadiidi Ummi Salama. Neefka la gowracayo da'diisu waa 3 jir, si uu u yeesho cad laga cuni karo. Haddii aanu 3 jirkaa qofku helinna, neef 2 jiroo idaabaa ku filan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aadaabteeda waxaa ka mid a salaamatuha min alcuyuub, inaanu neefku ceeb lahayn oo Ilaahay waxaad ku caamaysaha ka horgeyn. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxa aad jeceshin gaadhi maysaan jeeroo wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: arbacun laa tujzi, afar xoolaha ka midihi odxiyada ma gowracaan, odxiyada ma gudayaan: alcawraa waalcarjaa waalkasiira waalmariida, neefka dhutinaya oo cadkiisii wax u dhinmayo, iyo neefka cawarana ishala, iyo neefka buka, iyo ka weyda ah. Waxa ugu fadli badan in la qalo wananka. Dhoofkii adhiguna waa ogtiinoo iminka waa iska itaal daran yahay, wanankiioo jaban baa la helayaa. Idaha wanankaa ka fadli badan iyo riyahaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu odxiyada ku sameeyey siduu tilmaamaya xadiidka saxiixaynkii Anas uu warinayo: daxaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni. Wuxuu odxiyada ku sameeyey laba wan oo shilshilisoo geesale. Adhigu markuu geesaha yeeshaa waa markuu naaxu weynaado oo cadcad. Haddii aanu caddaan helin qofkuna waa inuu madow yeesho. Adhigeennuna madow iyo caddaan buu nasiib wanaag isugu dhex jiraa.
Marka neefba neefka uu ka hilib badan yahay ee uu ka nafaqo badan yahay uu ka sii fadli badan yahay. Wakhtiga la gowracayo nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa salaada ka hor qofka qala neefka ah fa innamaa dabaxaw linafsi, waa shidho neefkaa reerkiisu u qalo, isaga ayaa uu u gaar yahay. Haddii kaloo bacda salaad uu qalana faqad tama nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnihii muslimiinta wuu raacay, camalkiisaasina wuu dhammaystirmay. Sakaatu fidriga ciidda waxaa la bixiyaa salaada ka hor, neefkan udxiyadana waxaa la qalaa salaada ciidda kadib. Wakhtigiisu wuxuu soconayaa ilaa ayaamu tashriiqa ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah qofka isagu odxiyaynaya neefkani dee waa cibaadaya inuu gacantiisa ku gowraco. Waaba laga yaabaa reer magaalka qaarkood inay badawnimo hayso aanay garanba sida loo gowracee, siduu nebiguba gacantiisa shariifkaa u gowraci jiray sala allahu calayhi wasalam, hadday geela tahay iyo hadday adhiga tahayba. Waxaanu odhanayaa bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma haada minka walak, ilaahayow neefkan adaa i siiyey, adigaanaan kugu cibaadaysanayaa. Haddii uu qofku jaanis u waayo tajuusu lahu lwakaala, cid wuu wakiilan karaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam geelii badhna u qalay badhna Caliy bnu Abi Aalib ugu wakiishay. Oo ruuxa dumarka ah ee dee iska cibaadaysanaysa ee kuu qalaysa ama qofka kuu qalaya ama da'yarta waa loo wakiilan karaa qofkii hawsha si wanaagsan u qabanaya. Waxaa fiican neefka marka la qalaya alixsaan fi dabx, aadaabta ka mid in gowraca la hagaajiyo oo aanad soo qaadanin birtii dumarku laxooxda ku dubi jireen oonad neefka ku kirkirin. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, gowraca qurxiyo wanaajiyo ku xaragooda buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka neefka gowracaysaan uga raaxeeyo mindida afeeya, mid cusub soo qaadoon mindiyaha kale ku jirin oo markiiba kala jaraysa neefka, labada biyo buufle iyo labada hunguri. Waxyaabaha sunnayaasha waxaa ka mid ah inaad ka fiirsato neefka habka aad u qaybinayso ama adhigaad qashayba, waayo mid in laga badiyaa fiican oo qofka ilaahay u sahlay ee dhaqaalahaya, sidaa uu nebiguba labada u qalay maalintii xajka uu joogayna 100 geela buu qalay. Marka waxaa laga yaabaa $1,000 inay maanta kuu gooyaan 20 adhiya, $500 waxaa laga yaabaa inay kuu gooyaan 10 neef oo adhiya, ood masaakiintii iyo fuqaradii iyo cusbitaalladii u qaybiso. Marka neefuun inaad ku mitiddo maahae qofka kari karaya meel aad u qiimo badan buu dhacayaaye, waxaa wanaagsan inuu kordhiyo uu badiyo. Marka wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood: qayb ehelkiisu ay cunaan, iyo qayb hadiyad ahaan ugu bixiyo dadku ixtiraamayo, iyo qayb sadaqo ah. Aadaabtu waxa weeye daruurina ah weliba qofka neefka kuu qalaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, lacag kaasha in la siiyo oo aan hilibka waxba laga siinin. Hilibka meel gaaraa la doonaya, tanna waa mushqaayadii. Sidaasuu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam Cali bna Abi Aalib, innagaa jeebkeenna ka siinaynee hilibka waxba mushqaayad ha u siinin buui. Marka waa in qofka la idhaahdo lacagta kordhisa, laakiin hilibka waxba kuma lihin. Odxiyadaa iyadaa waxaa iska bannaan qofku naftiisana inuu ka gowraco isagoo ilaahay u dhowaanaya, ehelkiisii dhintayna sida waalidkiisii iyo dadkii ehelka ahaa inuu iyagana niyaabatan canhum ka gowraco oo uu isku daro, hadduu neef yahay iyo haddii uu ka badan yahayba labaduba way bannaan yihiin. Tobaneeyadaa shaybaa waxay ka mid yihiin aadaabta camalkan saalixa fadligiisa uu ku badanayo ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkood oo debadaha joogo, walaalaheena jaaliyadda debadda, haddii ay qofka duruuftuba u saamixi weydo inuu halkaa ku qalo ama aanu kariba karayninba, waxa fiican inuu waddanka u soo diro qofna wakiisho, sidaana halkan loogu sameeyey odxiyadii, saasaana ilaahay uu kaga aqbalaya. Oo waa aragteenoo walaalaheenna carabtu odxiyo badan bay soo diraanoo dalkeenna iyo dalalka kaleba ay soo gaadhsiiyaan. Marka ha lagu dadaalo ayaamahan in laga faa'iidaysto noocyadaa kala duwana cibaadada aynu sheegnay oo aanad u qaadanin ayaamo caadiya oo kuwii hore la mid ah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتبع كتابك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.